Sawirkan aad wada jeedaan idin muuqda waa Kawsar Maxfuud Cali. Waa gabadh uu arooskeedu ka harsanaa 5 bilood oo keliyaata. Haa, 5 bilood oo keliyaata ayaa arooskeeda ka harsanaa. Waa qisada ay ku socoto gabadhani. Waa jariimo aad iyo aad u xanuun kulul oo ka dhacday dalka Masar. Ma suuraysanaysaa? Waa jariimadii aabid ugu xanuunka kululaa ee uu qofkii xataa geystay uu ka yaabo is yidhi, "Wow, waxaan maxay ahayd?" Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa Kawsar Maxfuud Cali jariimadii argagaxa lahayd ee lagula kacay ee nafteeda ay ku weydiiyey. Haddaba soo dhawaada, channelkana subscribe na saar. Sanadii 2006-dii oo ku ekayd maalin Arbacaah, bishuna oo ay ku beegnayd 2-dii August, waxaa dalka Masar ka dhacay jariimo aad iyo aad u khatar badan. Haddaba intaanan kula wadaagin jariimadani, Kawsar Maxfuud Cali yay ahayd? Kawsar Maxfuud Cali waxay ahayd gabadh uu qabay nin loo yaqaano Maxamuud. Gabadha waxay isku barteen Maxamuud as a family ahaan ayay isku barteen, oo labada family ee Maxamuud iyo Kawsar ayaa isku fiicnaa. Kadib saas ayay isku barteen. Kawsarna waa ay ku qanacday oo waxay ku qanacday ninkan muxtarimka ah ee musharifka ah saas loo dhan loo qadariyo guurkiisa. Kadib waa uu mehersaday, waxaana la degay guri weyn oo apartmentiya ama sida loo yaqaano sar ah. Gurigan sarta ah waxaa ku wada noolaa Maxamuud iyo Kawsar oo keliyaata. Haddaba sidii caadada ahayd, Kawsar waxa ay soo degi jirtay 12-ka duhurnimo si ay u doonto qadow ama cunto u kariso. Waa ay soo degtay, waxa ay doonatay suuqa waxyaabihii ay u baahnayd. Kadib waa ay soo laabatay, gurigeeda ayay kusoo laabatay 1-dii duhurnimo. Waxa ay xasuusatay in ay soo ilaawday alaab. Waxa ay usoo daadegtay hoosta, waxay u tagtay ninka xaariska ama ilaaliyaha loo yaqaano. Waxa ay ku tiri, "Walaal, waxaan soo ilaaway alaab ee ii doon fadlan." Haddaba Masar waa iska caadi, qofku waa ku dooni karaa wax. Waa u doonay. Kadib nusa saac u maqnaa, waa uu soo laabtay wiilkii. Kadib markii uu guriga yimid oo u garaacay, gabadhii waa ay ka furi weyday. Ilaa muddo 5 daqiiqo ah wax hadala waa laga waayey gabadhii. Kadib ninkii markuu ku celceliyey garaacii albaabka ay ka furi weyday, waa uu iska tegay gurigiisii. Kadib waxaa yimiday Maxamuud oo sawjkii Kawthara. Albaabkii ayuu gargaraacay, waa laga furi waayey. Furo ayuu la soo baxay, waa uu ku furay. Gurigii ayuu galay, waxa uu helay alaabtii ay soo ilowday oo ninka meesha dhigay. Iyadiina magaceedii ayuu ku dhawaaqay afar jeer, "Kawsar, Kawsar." Waa qof la hadla waa uu waayey. Waxa uu sameeyey faamilkii iyo waxyaabihii ayuu wacay, "Gabadhii ma aragteen? Xaggee ay ka baxday? Halka ma ka wareegtay?" Waxyaabo fara badan ayuu sameeyey, laakiin waa uu ka quustay. Waxa uu sheegay qeybta booliska. Booliskii ayaa baadhbaadhay, sawirada meel kasta ku dhejiyey, cid kasta weydiiyey. Hal cisho kadib waa la waayey Kawsar. Meel alla meel ay ka baxday Kawsar, wax alla meel ay ka wareegtay waa la waayey. Saaxiib ayaa ugu dambeyn, iyadoo Kawsar la laayahay muddo hal maalina oo la waayey cir iyo dhul meel ay qabatay, waxa ay booliskii bilaabeen in ay wareystaan dadka jaarka ah oo isku soo ururiyaan oo ay macluumaad aad u fara badan ay xaggaa ka baadigoobaan. Haddaba jaarka waxa ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ah: ayay isku xumaayeen? Wax dhibaato ah qof ay isku hayeen miyuu jiraa? Jaarku waxa uu ku jawaabay, mayana, cid ay wax dhibaato ah isku qabeen ma jirto. Sidoo kale waxay wareysteen sawjkeedii ama ninkeedii Maxamuud ahaa, iyagoo isweydiiyeen, "Ka waran cilaaqaadkii idin dhexeeyey maalmihii u dambeeyey adigiyo?" Waxa uu ku jawaabay Maxamuud, "Wax dhibaata oo noo dhexaysa anigii Kawsar haba yaraatee ma jirto." Haddaba talow Kawsar xaggee bay ka baxday? Haddaba waraysigii iyo macluumaadkii ay urureen askartu waxa ay ka heleen qof ay saaxiib ahaayeen oo aad iyo aad isugu dhawaayeen, ayna afka wax kala goosan jireen. Qofkaasina wuxuu ahaa Umu Zaynab. Haddaba Umu Zaynab waa ayo? Guriga ay galaan ee apartmentiga ama sarta ah waxa ay wada deganaayeen qeybta toddobaad iyaga iyo Umu Zaynab. Umu Zaynab waxa ahayd gabadh iyo ninkeeda oo la odhan jiray Axmed Rida. Axmed Rida wuxuu ahaa nin xarqaanlaha ah ama yacni dhartolo ah. Qoftiisa dumar ahna ama xaaskiisuna waxa ay maalmihii u dambeeyey ku maqnayd baadiyaha ama dhanka iyo faamilkeeda, iyadoo uur lahayd. Kadib halkaa kusoo dhalaysay. Yacni dhaqan ahaan dadka Masaaridu, qofku gabadhu marka ay uur yeelato waxa ay kusoo dhashaa baadiyaha ama waxay u aadaa hooyadeed iyo faamilkeeda si ay axwaashu uga kala yaraato. Haddaba markii loo sheegay in Axmed waxa guriga keligii ku harsan yahay, waxa ay baadi goobeen in ay Axmed raadiyaan, kadibna ay su'aalo dhowr weydiiyaan. Ninkani waaba aan fariirsan yahay, waaba uu naxnaxsan yahay, laakiin Axmed baryahan dambe maxaa haysta? Dadka markii su'aalo fara badan la weydiiyey, waxa ay dhahdeen maalmihii u dambeeyey Axmed waxaa lagu lahaa deyn aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan ayaa haystay. Laakiin midda yaab kale ayaa ahayd Axmed inuu deyntii oo dhan iska wada bixiyey, oo yacni 3 bilood oo deyna hore loogu lahaa, laakiin hadda uu dhammaan saafi iska dhigay. Haddaba lacagta deynta ninkan xaggee buu ka keenay? Aan ku laabano maalin Arbaca ah, 2-dii August. Maxaa dhacay? Masey wax u dhaceen 2-dii August, maalin Arbaca ah? Waxaa kasoo dedegtay jaranjarta dabaqa toddobaad Kawsar oo u tegaysay ninka ilaaliyaha ah oo ku lahayd, "Alaabta ayaan soo ilaaway."
Ilaaway, walaal ii doon. Kadib waa ay soo laabatay. Kadib waxaa dusha ka arkay ama dhanka daaqada ka arkay Axmed. Axmed waxa uu go'aansaday inuu u yeedho Kowsar. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibada Umu Saynab ayaa dhibaataysan ee kaale caawi, waxayna dareemaysaa xanuune." Saynab waxa Kowsar waxa ay moodaysay in ay Umu Saynab joogto guriga, laakiin Umu Saynab ma ay joogin guriga, waa ay ka maqnayd. Guriga ayaa ay soo gashay Kowsar. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow, qolkan ayay ku jirtaa." Markii ay soo gashayna wuxuu soo qaatay mindi oo weerar ayuu kusoo qaaday, oo weerar ayuu Axmed kusoo qaaday. Kowsarna waxa ay gashay nafteeda in ay daafacdo. Kadib dhibaato aad u fara badan iyo isjiid faraha badan leh waxaa dhulka ku dhacday oo miir daboolantay. Laakiin Axmed isagu ma uu ka tegin oo uu eegayey oo markasta waa uu dul joogay. Wuxuu islahaa, "Qofkani muu kugu ciyaarayaa?" Run ayuu dhulka ugu dhacay. Muddo dheer kabacdi oo uu dul joogay, muddo dheer oo uu dul joogay Axmed, waa ay neefsan weyday Kowsar. Mindida ayuu dhan walba kaga dhuftay. Kadib waxa uu dan lahaa in uu ka furto dahabkeeda, oo markaa unbay gabadhani aroosad ahayd, oo 5 bilood kabacdi arooskeeda ayaa dhici rabay, sifaafkeeda ama meherkeeda unbaa dhacee. Waxa uu la baxay dhammaan dahabkii ay xidhnayd oo uu suuqa geeyey oo midhmidh uu iibinayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xagee buu geeyey meydkii ama jidhkii Kowthar? Kowthar waxa uu geeyey sariirta hoosteeda, oo muddo 11-kii maalmood ee la raadinayaba ay igu jirtay. Labadii maalmood ee ugu horreeyey waxa uu sameeyey in uu dahabkii qayb ka furtay oo uu geeyey suuqa, kadibna uu iskaga bixiyey dhammaan waxyaabihii lagu lahaa ee wadanka diin lagaga lahaa o dhan, haddii ay noqoto 3dii bilood ee kirada ahayd ee guriga ijaarka ahayd, ama haddii ay noqoto korontada, ama haddii ay noqoto gaaskaba. Haddaba Axmed waxa uu ku kacay fal aad iyo aad xataa isaga uga yaabiyey. Markii uu yaabay oo wax uu sameeyo uu garan waayey, uu habeenkii xataa ku qargo meyd sariirta hoosteeda u yaala, waxa uu go'aansaday in uu qofkan googooyaba, uu fridge-ka ku rido qayb, qaybna uu ku rido biyo milix leh si aanan uurta loo arag. Kadib maalintii saddexaad waxa uu sameeyey in uu fridge-ka ku rido qayb kamida gabadha, qayb kamidana uu inta uu biyo ku rido milix ku rido. Maalintii afraadna waxa uu sameeyey inuu bacweyn inta uu soo qaado uu ku guro shan bacood, uu kadib dibadda u saaro, uu halkaa ku daadiyo. Haddaba waxaa is leedahay, sidee baa lagu ogaaday Kowsar jidhkeeda ama inuu Axmed dilay? Ugu dambeyntii waxaa lagu ogaaday inuu ku tuuray meel biyomareena qayb kamida jidhkeeda, kadibna ay dad soo ogaadeen. Kadib askarta loo sheegay, askartuna ay baadheen, ayna ogaadeen inuu qofkani yahay qof 11 cisho ka hor dhintay, da'diisuna u dhaxayso 17 jir ilaa iyo 20 jir. Ku darso, Kowtharna waxa ahayd da'deedu 19 jir. Kadib waxaa loo yeedhay Maxamuud oo xaaskii Kowthara. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhaadu inteebay ahayd? Halkeebay ku noolayd? Seebay ahayd? Imse maalmood ka hor ayaa la waayey?" Maalmo kabacdi sidaas ayaa lagu ogaaday in Axmed uu dilay Kowthar, uuna u dilay lacag daraaddeed. Isagu ismuuna lahayn dil, laakiin waxa uu islahaa ka xoog dahabka iyo waxyaabahaas, laakiin gacantiisa ayay ku baxday ugu dambayn. Jidhkeedana waxaa laga helay bannaanka. Isagana markii loo yeedhay, waraysi lala galay, waxa uu qirtay ama laga dareemayba isla markiiba inuu isagu Kowsar nafta dhaafiyey ama jariimada aadka u foosha xun leh, argagaxa badan leh uu isagu geystay. Haddaba Axmed waxaa lagu xukumay ilal abid, waxa uu ku jiraya jeelka. Haddaba ugu dambeyn qisadii xaggaas ayay kusoo gabagabowday. Axmedna waxaa lagu xukumay ilal abad, forever, in uu jeelka weligii ku jirayo, lana dili doono aakhirka. Haddaba intani ka badan si aan kula wadaago, lagu soo biir fadlan, subscribe noo saar page-keena. Waa mahadsan tahay.